Toddobaadkan bilowgiisii si rasmiya waxaa deegaanada dalkaasi uga bilowday hubka dhigidda ciidamada liyuga deegaanada iyo qorshihii loogu kala darayay ciidamada federaal booliiska dalkaasi iyo militariga Itoobiya. Deegaanka Soomaalida oo noqday deegaankii ugu horreeyey ee fuliyey go-aankii federaalka ayaa meel gabagaba ah marinaya qorshahaas, kuwaasoo durbo bilaabay kala diridda ciidamada gaarka ah ee deegaankaasi lahaa. Wareegtooyin ka soo baxday xafiiska madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa xilkii looga qaaday taliyihii booliska deegaanka Maxamed Xasan, sidoo kalena booskiisii loogu wareejiyey taliyihii ciidanka liyu booliska deegaanka Jenaraal Siyaad Gafaadhe, kaasoo laga keenay liyu booliskii la kala diray. Sidoo kale taliya ku-xigeenka booliska Cabdiraxmaan Axmed ayaa loo wareejiyey madaxa kuliyadda booliska, halka booskiisii lagu wado in loo magacaabo Jenaraal Sakariya oo ahaa taliya ku-xigeenkii ciidanka gaarka ah, walow xogo kale ay tibaaxayaan in lagu wado ku-xigeenka hoggaanka nabadgelyada, taasoo uusan weli madaxweynuhu ku dhawaaqin, dhowaana la filayo inay soo saaraan wareegtadii lagu magacaabayay Sakariya. Mar hadday taliskii ugu sarreeyey ciidanka gaarka ama liyu booliska la geeyey booliskii madaniga, halkaasi waxaa kusoo gabagaboobay mid ka mid ah dhalanteedkii ay maamulku u shidayeen shacabka ee ahaa lama burburinayo ciidanka gaarka. Haddaba maxaa laga yeeli doonaa kumanaanka diiday inay raacaan federaal booliska? Yaase lagu bedeli doonaa boosaskooda? Xogaha soo baxaya waxa ay sheegayaan in saraakiisha sarsare ee ku haybta ahayd madaxweynaha islamarkaana diiday inay federaal ku biiraan dhammaantood loo weeciyey booliska madaniga ah, iyagoo darajooyinkooda wata, boosaskiina looga saaray saraakiil badan oo muddo kusoo shaqaynayay booliska madaniga, khibrado badanna u lahaa shaqadii ay hayeen. Sidoo kale askartii diiday inay ku biiraan federaalka ayaa iyaguna boosaska looga saaray askar tiro badan oo ka tirsan booliska madaniga ah ee deegaanka Soomaalida. Sababaha booska looga saarayo askartii hore madaniga ayaa ah dastuurku ma dhigayo in deegaanadu yeeshaan kumanaan kun oo boolis madani ah. Booliska madanigu waa tiro kooban oo la xulay, la dhisay aqoontooda iyo la dhaqanka bulshada, tababaro dheeraada la siiyey, sidoo kalena qaybtood loo diro waxbarasho ilaa heer jaamacadeed ah, halka ciidamada liyuugu badankood loo qorsheeyey in lagu kala daro milatariga iyo federaal booliska. Kuwii doortaa booliiska caadiga ahna tiradooda la koobo, waxaana ciidamada Soomaalidu badankood ay doorbideen inay deegaankooda joogaan boolisna ka noqdaan, taasoo keentay in xaddigii booliska madaniga ah tirabato, islamarkaana suuragal noqon weyday in dhammaan laga dhigo booliska caadiga. Si inta ku heybta ah madaxweynaha iyo xubnaha sare ee suldada haysa u helaan rabitaankooda, waxaa gees la gashay oo xuquuqdoodii lagu tuntay askartii booliska madaniga ee muddo usoo shaqaynaysay bulshada, kuwaasoo qaybna lagu qanciyey in federaal la geeyo iyagoo laga dhigayo inay ka yimaadeen liyu booliska, kuwii kalena shaqada laga eriyey. Welise waxa ay muran ka taagan tahay ciidamada jooga furumaha ee aan laga xarayn hubka, sidoo kalena diiday inay federaal aadaan, sidee loogu qancin doonaa hubka dhigistooda, walow ay socdaan qorshayaal dhagar loogu maleegayo wiilashii xoreeyey badi galbeedka City ee weli u haysta in maamulkoodu sahay iyo gurmad usoo wado.